Annagu meeshan saa uga baxsan lahayn waa inaan samayna. Xabadii saa uga baxsan lahayn waa inaan samayna.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseyn u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan Puntland, taasoo ka dhacday gudaha magaalada Garowe, waxaana lasoo sheegayaa in tiradada ay waxyeella kasoo gaartay. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen israsaaseynta, waxaana dagaalkaasi uu ka dhacay barxadda magaalada Garowe ee Puntland. Israsaaseyntan ayaa u dhexaysay ciidamo galbinayay wiil youtuber ah oo dhowaan lagu soo dhoweeyey magaalooyin ay ka mid tahay Boosaaso, laguna magacaabo Kabtan Ayuub, iyo sidoo kale ciidamo kale oo kasoo horjeeday imaanshiyaha youtuberkaasi magaalada Garowe. Xaalad kacsanaana ayaa lasoo sheegayaa in laga dareemayo gudaha magaalada Garowe, waxaana muuqaalo la helay oo laga duubay xaaladda maanta ee Garowe ay muujinayaan rasaas nool nool oo ka dhacaysa gudaha magaalada iyo dad gabaad ka dhiganaya sandaqadaha hoostooda, qaarkoodna ay ku go'doonsan yihiin.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Storeka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.